Sida ay u sheegeen culummada iyo taliyaha hadlay iyo guddoomiyahaba, shir baa meeshaan ka dhacay, shir kalea ka horreeyey, ku kalena waa ka horreeyey. Waxaa looga tashanayay mukhaadaraadka in wax laga qabto iyo waxaa la mida iyaguna ilmahan baasee la dhaho ciyaal weerada, oo iyagana daroogadaas intay isticmaalaan ummadda dhibaateeya. Sida la ballan qaaday, insha Allahu tacaala, culummadaba ay noo fadwoodoon ay sheegaan ood arkaysaan, waa laga hortegi doonaa biidni Illahi tacaala. Waa iska munkar ee nabigaa laga wariyey sal Allahu alay wasalam: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Munkar qofka arkaahu, nabigu wuxuu yidhi, ha dooriyo oo ha bedelo oo khayr ha ku bedelo. Haddaanu awoodin ee gacantiisa ha ku dooriyuu yidhi. Gacantana waxay dhahaan culammada dowladda ayaa awoodda oo ugu horraysa. Gurigaaga haddaad joogtona, qoyskaaga, ilmahaaga iyo gacanta waad awooddaa, waad canaanan kartaa. Dowladdii baa joogto, dowladda waalid oo kaley u tahay ummadda ay iyadu xukunto. Marka gacan bay ku qabanaysaa, gacantuna waa ciidankeedii. Runtii, insha Allahu tacala, waxaan rajaynaynaa si dhow in ay wax noogu qabsoomaan mawduucaas. Haddaan la awoodin gacanta, nebigu wuxuu yidhi carabka ha lagu dooriyo, waa in la wacdiyo, warjoog la dhaho. Ee taasuna inta badan culimmadaa u taagnayd oo una taagnaan doonto, weligooduna u taagnaa. Haddii intaaba la waayo, Ilaahayba ma qadaree, in qalbiga laga naco oo laga fogaaday ahayd. Laakiin waxaan samaynaynaa hadda, insha Allahu tacaala, falyugayirhu biyadihi, xukuumaddii way taagan tahay, fa bilisaanihi, culimmadii way taagan tahay, fa biqalbihi, ummadda oo dhan baa nici doonto oo la dagaalami doonto, meelaha xarumaha u ah dadka ciidanka tusi doonta ammaanko, iyagana gees ka dhammaan waxay ka noqon doonaan, ka dhanay ka noqon doonaan. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay naga gudbiyo shartooda iyo musiibadoodaba, Ilaahayna dhaafiyo. Jazaakum Allahu khayr, aad baad u mahadsan tihiin. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa dadkaas oo ilmahooda iyo da'yartooda iyo dadkii wax baran lahaaba daroogada ku fasaadinayo inay geeskooda iyaguna kala dagaalamaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.